Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkeenii koowaad ee laptopyada. Waxaa halkan aan kaga hadlaynaa waa computer Compaq, Q Compaq loo soo gaabiyey. HP ayaa sameeyey, corporation yihiin laptopyada iyo hardwarekiisa noocyada yihiin. Okay, laptopkan sida kaaga muuqdo waxaan arki doonaa generationkiisii. Laptopyada meeshay ku qoran yihiin ayaa ku tusi doonaa. Ila daawo. Laptopkan muraayadda waa furan tahay sida kuu muuqataba. Meeshaas geeskaasu badana waxaa ku qoran generationkiisa caadi. Hadda si fiican u fiirinaba, kule inaydan arkeyna aan malaynaa. Iftiinkan si fiican aan u qaado, iftiinka ujeediyo. Dabcan meeshaa iska mugdiya. Presario meeshaas waxaa ku qoran CQ60. Marka waa sida kuu muuqata laptopkan. Sida kaaga muuqata, meesha laga daarayo powerkiisa waa halkaas, wirelesskiisa waa halkaas. Wax kale oo uu keyboard ku leeyahay mala. Inta speakera ku jira iyo the other speaker halkaasa ku jiraa. This is keyboardkiisa waay. Keyboardka qaybta koowaad function keygi waay kan ugu koreeya. Waxyaalihii kale caadi. Marka hal xaba keyboard ka mida waa jaban yahay, waa lala baxay, ilmaa la baxay. Kan waa la baxsan yahay isagana, laakiin markii la riixo wuu shaqaynayaa oo waxaa la qori karaa. Marka waa hadduu qorayn, waxa waye keyboardka in la bedesho, keyboardka la bedela. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan haddaan si kale usoo qaato, inta waxaa ku yaala trackpad, wax lagu magacaabo touchpadkiisa. Kan mousekiisa bidix waay, kan midigta waay. Intana meesha aad riixayso mouseka waay. Inta marka waxaa kaaga muuqmaya markii powerka la daaro, meeshaas waa powerka waay. Kan waa hard diskigiisu tilmaamaya. This is the isagana wuxuu tilmaamayaa computerka maaragtay inay koronto soo galaysa. Halahaas ayuu ka kooban yahay hadda si fiican idinkugu qeexo. Haddana dhinaca kale idinkaga qeexo, inta waa CD romkiisa ku jaala. CD romka hadii la riixo, DVD usoo furmaya. Inta waa USB portigiisa, USB port way kan. Kana network cardka gala oo RJ45 ka taqaani waay. This is Nokia lagu magacaabo. Haddii la geliyo wuu xirmaayo laptopkii oo hadhow ma furmaayo. Dhinaca kale haddaan kaa tuso, inta powerka waay, meeshu garayo power buttonka waay. Ma fahantay? Meeshu buttonka powerkiisa. Inta waxaa loogu talagalay VGA gaada waay. Haddii LCD gan uu shaqey waayo, muraayada kaas hadduu shaqey waayo, aa loogu talagalay monitor external inaad ku xirato. Inta phone line aa loogu talagalay haddii server uu kusoo xirmaayo loogu talagalay. USB portka waxaa waaye HDMI oo TV-yada inaad toos ugu xirto laptopka ayuu ku support garaynaya. Waa HDMI lagu magacaabo. Waan soo baranay cablada markaan baranay. Kan USB waay, kan card reader waay. Web kamaradaada iyo DVD kamaradaada iyo waxyaalahaas SD card wax la dhahay jira intaad gelinaysaa, macluumaadka xogta ku jirta ayuu toos kusoo akrinaya. Laptopkan marka waa laptop lagu magacaabo Compaq Presario CQ60. Marka intaan casharka xiga ka gaarayna, waa casharkeenii laptopka casharkiisii koowaad, insha Allah. Kadibna keyboardkana mar soo furi doonaa, gudaha waxa ku jira muraayadda soo furi doonaa, hal hal aan kala dhigi doonaa biidni illah. Idinkana maaragtay ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta waxaa yaala compact computer oo HP ay soo wada saareen oo lagu magacaabo G60. Okay, dhinaca dambe waayo. Marka waxaa isku dayaa qaabka loo furay. Qaabka koowaad, meeshaas inta iyo halkan ayaa laba bool aad ku furaysaa screw driver. Screw driverada isticmaalaysana waa nooc, nooca isticmaalaysa waa noocan. Waxaa furaysaa meeshaas iyo meeshaas, labadaasa furaysaa. Markaa furta kadib, qafaskaana kasoo dhigaysaa, halkaasaa saaraysaa. Inta maxaa ku jira? Inta waxaa ku jira hard drive. This is the hard drive, hard diskigi.
Hard diskiga saasaa leedahay, step by step. Waxaan isku dayay inaan computerka inaan kala daadina asigoo dhan. Gacanta bidixaan ku furayaa, simple, saasaan leeyahay. Kadib waxaan isku dayayaa, saana u qabanaysaa, ha jibinin. Waxa waaye meeshaasuu ku jiraa, inta iyo geeskaas. Marka fadlan ha jibinin, tartiib saas dhe, slide soo jiid. Ya, waa soo jiidaysaa, sababtoo ah nooca uu isticmaalayaa waxay tahay meeshaasuu gelaya, meeshaasaa wuxuu ku xirmayaa godkaas. Marka waa SATA port. Waxaan suubinay wax lagu magacaabo remove hard drives. Inta waxaa ku jiro CMOS batterygiis, waa kana ujeeda CMOS battery sameyneynaa. Waxaan suubinaynaa meeshaan iyadana laba bool ahaaye, labadan boola furaysaa. Kadib qafiska waxaa leedahay remove. Inta maxaa ku jira? Memory. Memorygan waa DDR3 wax lagu magacaabo, ma jeedaa? Marka memoryada markii la bixinayo laptopyada waxay leeyihin meeshaas gees yar, gees yar ku magaca. Geeska yar laba si ay yeeli kartaa: inaad kashawiito soo qaadata oo geeska saasa u saarto u bixisa, iyo inaad gacantaada ku bixiso. Labadaas xaaladood baa yeeli kartaa. Waxay yeelaysaa saas, waa installing. Meeshan geeskan fiiri, geeskan gacanta gelinaya, wuu soo boodaya. Geeskan ayaa gacanta gelinaya, waa inuu soo booday ama geeskaas. Marka labadaas haddaa riixdo, wuu soo baxaya, saasuu soo boodaya. Markaa geeskan gacanta geliso, remove memorygaada. Geeskiisa ujeeda maahin. Marka waa qaabka ugu fudud eed memorygaadana uga saari karta. Waan sii soconaynaa weli. Marka waxaan isku dayaynaa intana boolahaayo kana furaynaa. Inta maxaa ku jira? Waxaa ku jira wireless network cardkaaga. Labadan xabo waxa waaye fiiladan wuxuu ku xiran yahay wirelesskaaga. Waa fujinaysaa wirelesskaaga. Markaa si fiican u fiiriso, waa fujiyey, geeskasa ka fujiyey, geeskasa ka fujiyey. Maxaa kaloo haaya meeshaas? Hal bool ahaaya, hal bool ahaayo oo wareejinaysaa. Markaa saas ugu wareejiso, geeskaas waa kasoo bixinaysaa. Waa wadaa boolkii banaankaa soo dhigay, waa faanta umalaynaa. Kadib waxaan suubinayaa this is remove ala leeyahay. Wirelesska kasoo saarayna. Marka waxaan suubinaynaa, waa soo riixaynaa, geeskasa qabanaynaa, geeskasa qabanaysaa, geeskaas, geeska qabanaysaa, geeskaas saasaa leedahay, jibinaysa tartiib, aa soo jiidaysa tartiib, sababtoo fanaxuu leeyahay. Fanaxdaas inaa jibisa lama rabo. Maxay ku jirtaa geeskaas ya. Marka iyadana waa qaabka u fudud ood kusoo saari kartaa laptopkaaga. Marka hadda waxaa sameynaya hard drive remove, memory remove iyo network card oo lagu magacaabo wirelesskaaga remove. Okay, bay sameyn doonaa. Halkan waxaa ku yaala batteryga, battery remove lena, kana riixena, kana dan riixno, batteryga uu furmaayo, kana kor usoo kacayo. Ma fahanti? Hadda waa riixay. Inta haddaan riixdo furmaayo, open waayo. Inta waa furmay, waa soo qaadaysaa batteryga remove ayaa ku sameeyay. Marka halkan waa batterygaada. Marka laptopka aad rabto in asiga dhan la kala daadiyo, meeshan boolala ku jiro, kaas waa la furi doonaa, kaas waa la furayaa, kaas waa la furayaa, boolasha dhan waa la furaya. Laakiin hadda muhiimaddu waxay tahay back sidekiisa, dhinaca dambe, waxyaalaha laga bixinaya inaa ogaato. Marka insha Allah la soco casharka dambe haddii Allaha awooda leh uu yiraahdo.